Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dadka la socda oo daawada channelkan Badbaado, aad baad u mahadsantihiin. Arrinkan ka hadli doono waxa weeye, walaalayaal, waa arrin duca ku saabsan oo aan ugu talagalay naftayda iyo muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan walaalahayga Soomaaliyeed, kasii gaar ahaan dadka waxbaranaya, ardayda ee imtixaamada samaynaya. Ducadan ha ku ducaysteen. Marka ducadan xifdiga iyo fahamka ayaa sababteeda Ilaahay kugu siinayaa, shay kastana waad fahmaysaa Ilaahay idinkiis. Xilliga imtixaamada ay soo dhow yihiin akhriso, soo celceli. Imtixaanka waad ku guulaysan doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, adoo Ilaahay kaalmaysanaya magaciisa. Allaahuma inii as'aluka fahma annabiyiina wa xifda almursaliina wa malaa'ikata almuqarabiin biraxmatika yaa arxama alraaximiin. Allahuma ajcal alsinatanaa caamiratan bidikrik, وقلوبنا عامرة بخشيتك، وأسرارنا بطاعتك، إنك على كل شيء قدير. وحسبي الله ونعم الوكيل. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم، وأكرمنا بأنوار المعرفة والفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، وسهل لنا أبواب فضلك، وانشر علينا من خزائن رحمتك. اللهم إني أستودعك ما أحفظ وأقرأ، على أن ترده علي عند حاجتي إليه، يا من laa تضيع ودائعه. اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علي رحمتك، وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أستودعك ما قرأت وما حفظت وما علمت، إنك على كل شيء قدير يا أرحم الراحمين، ففهمني ما قرأت وما أحفظ يا أرحم الراحمين. Waa duca aada u qiimo badan, walaalayaal. Ilaahay ku anfaco ardada iyo inta wax baranaysa iyo inta xagga xifdiga ka sheeganaysa. Ilaahay xifdiga iyo fahamka ugu soo celiyo, waxay akhrinayaana kuwa dhug u leh Allaha ka dhigo tabaaraka wa tacaala. Iyadoo af Soomaaliya haddaan ku celiyo, walaalayaal, ducadu waxay leedahay: Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa fahamka nebiyaasha iyo xifdinta mursaliinta naxariistaada sababteeda. Ilaahu ka yeel carabadeenna kuwa ku camiran oo ka buuxa xuskaada, quluubteennana khushuucdaada geli, siraheenna hoosena daacadaada ku buuxi. Wax kasta waad awooddaa, Ilaahayow, adaa nagu filan, adaana ku tala saarannay. Ilaahu naga saar mugdiyaasha jahliga, naguna karaamee nuurka aqoonta iyo fahamka. Ilaahu noo fur cilmiga barashadiisa, akhlaaqdeennana dulqaad ku wanaaji. Ilaahu noo sahalo albaabada fadligaada laga helo, naguna shub kaydadka naxariistaada. Ilaahu adaan kugu ammaansaday waxaan akhrinaya, waxaan xafiday, inaad ii soo celisaan kaa codsanaya xilliga aan u baahdo. Ammaanada laguu dhiibtay Ilaahu ma dayacdide. Ilaahu ii fur sida dadka cilmiga iyo wanaagga leh ee adiga ku bartay aad ugu furtay xikmaddaada sababteeda. Ilaahu igu dul shub naxariistaada, i xasuusi waxaan hilmaamay, yaa daljalaali waalikraam, allihii deeqdow saaxiibkaayo. Waa duca maasha Allah. Xifdisi ilmahaada iskoolka dhiganaya ama imtixaamka samayn raba suu u guulaysto insha Allahu tacaala. Qof kastana waa anfacaysa oo muslima. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.